Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna dualeedma wararkii u dambeeyey xiisadda colaadeed iyo dagaalada xooggan ee ka aloosan meelaha ay iska gaadhaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo si xooggan ay ugu dagaalamayaan ciidamada macusleyda ee kasoo jeeda beesha Xawaadle oo ay kaabayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Oo dhinaca Shabaab ayaa awooddii ugu badnayd waxay isugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Aadan Yabaal ayaana kooxda ay la ciirciirhaysaa iyo weliba deegaanada lagu dagaalamayo, halka macusleyda iyaduna awood badan ay halkaasi isugu geysay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna mar walba sheegaysa in ay ciidamo hor leh ay geyn hayso oo la qaadayo dagaallo culus oo cir iyo dhul ahaa. Xaaladihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagi iyo dagaalada dhulkaasi ka socon haya. Cali Jeyte Cismaan oo maanta hadlay ayaa isaguna ka shanqariyey arrimo badan oo la xidhiidha dagaalada halkaasi ka soconaya, dowladda oo uu sheegay in ay xaqirtay ciidamada macusleyda oo xataa nimankii ay laayeen ayadu ay sheegatay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii dhegaystayaal ugu horreyn ba aan ku bilowno, dagaala xooggan oo u dhexeeya ciidamada macusleyda ka soo jeeda beesha Xawaadle iyo kooxda AAS ayaa ka socon haya agagaarka deegaanka Ceelhareeri oo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhulkaasi ayaa aad moodaa inay si aad ah la isoogu hub urursan hayo, waxaana socon haya, sida aynu ognahay, ilaa dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo aad u khadhaadh oo lagu hoobtay. Maalinnimadii shalay ayaa waxaa dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa. Ciidamada macusleyda ayaana ka sheegtay guul aad u ballaadhan, inkasta oo weli labada dhinac ay ishor fadhiyaan ayna isdagaalahayaan. Kooxdaas ayaa furan ayaa qodan haysa godod aad u dhaadheer oo ay ugu talagashay in aysan cidina u soo dhowaanin, laakiin in badan oo ka mid a godadkii ayaa laga saaray, sida macusleyda ay sheegeen. Wararka hadda aynu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka socda gobolka, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa macusleyda iyo kooxda AAS. Xaalad kacsanaan ah ayaa haatani laga dareemayaa xadka labada gobol, iyadoo sidoo kalena Al-Shabaabkii ugu tirada badnaa ay isugu tageen aagga degmada Aadan Yabaal, sida uu shaaciyey Maxamed Cabdi Macow oo ah gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Si guudna aynu wada ognahay, Macow ayaa waxa uu sheegay in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa kooxda iyo abaabulka ay ka wadaan degmada Aadan Yabaal, waxaase uu tilmaamay in ay ka jareen waddada, sida uu hadalka u dhigay, oo meelo muhiima oo ay mari lahaayeen ayagu ay gooyeen. Kooxihii Shabaab u joogay, buu yidhaahday, gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose dhammaantood waxay isugu tageen Aadan Yabaal, ayaga oo halkaasi ka wada dagaal iyo duulaan xooggan oo ay doonayaan in ay la galaan ciidamada macusleyda ee ka soo jeeda beesha Xawaadle. Waa ay tashatay kooxdu, waxayna ku tashatay in la baabi'iyo macusleyda, ayuu yidhaahday guddoomiyaha degmada Moqokori. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in kooxda AAS ay soo geli waayeen Hiiraan, haddana ujeedkooda uu yahay in ay xoogga saaraan gobolkaasi si ay uga takhallusaan macusleyda beesha Xawaadle ee difaaca adag uga jira xadka. Waxaa lagu fasiri karaa in Hiiraan ay madaxa gelin waayeen ayna waxaa lagu fasiri karaa in Hiiraan ay madaxa gelin waayeen, ayaa guddoomiyaha uu sheegay. Waxaa sidoo kale hadalkiisa uu sii raaciyey: khawaarijta waan iska celin haynaa oo wax isxaana uma samayn hayno, waana baabi'inaynaa. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyada oo maalinnimadii shalayto mar kale dagaal aad u kharaar uu deegaanadaasi ka dhacay. Dagaallo dhowr iyo tobankii beriya lasoo dhaafayba dhulkan waa ay ka socon hayeen, laakiin waxa la yaab kale hadda la isweydiin hayo waa gurmadyada kooxda ee meelo badan oo gobollada koonfurta Soomaaliya ah isaga iman haya. Awooddii oo dhan ayay halkaasi isugu geysay, ilaa aad mooddo in aysan doonaynin in hal xabadaba ay ka rido meel kale oo dalka ka mid a. Gobolka Hiiraan ma ah meesha keliya dagaaladu ay ka socdaan, degmada Moqokori iyo Ceelhareeri iyo eriyadaas keliyata ma ah ee dhinacyo kale oo badan sida Tardo iyo Sooman iyo meel kasta oo beesha Xawaadle ay degan tahay oo ciidamadooda macawisleydu ay joogaan ayaa la dul fadhiisinhayaa kooxda oo hadda aad moodo in aysan waxba la hadhin, iyada oo xoog iyo awood iyo waxay haysayba isugu keentay deegaanadan ay ku sugan yihiin macawisleyda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in ay weli ku jirto diyaargarow ayna u socoto sidii dagaal cir iyo dhul ah ay u qaadi lahayd. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda ayaa sheegay in hadda gabagabo uu yahay qorshaha dowladdu ay waday doonayso in lagu qabsado degmada Aadan Yabaal iyo degmooyinka kooxda gacanta ugu jira. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay sheegayaan in dowladdu ay sugayso ciidamo ka iman haya waddanka Turkiga oo dadka qaar ay ku sheegahayaan in ay yihiin ciidamo calooshood u shaqaystayaal oo lasoo kiraystay, halka dadka qaarna ay sheegayaan ciidamadaasi in ay yihiin ciidamada dowladda Turkiga oo iyadu maalmo ka hor hadashay oo sheegtay in ay kor usii qaadayso saaxiibtinimada iyo caawinta dalka Soomaaliya. Waxaana dowladda Turkigu ay keentay oo dowladda ay ku wareejisay saddex diyaaradood oo ah kuwo ka mida noocyadii ugu dambeeyey ee ugu casrisanaa, kana qayb qaadanaya howlgallada dhinaca cirka. Diyaaradahaasi oo la sheegay in ay duuliyayaal ka yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo Turkiga lagu soo tababaray, waana diyaarado casriga noocyadii u dambeeyey. Afrika oo dhanna hal wadan ayaa diyaaradaha noocaasi ah ka haysta oo ah waddanka Nigeria. Si kastaba, dowladda Soomaaliya weli qorshayaal ayay sheegaysaa in ay ku jirto, laakiin dagaallo aan waxba la isku reeban ayaa socon haya. Maanta oo u dambeysay deegaanka lagu magacaabo Yosooman ayaa kooxda ay ciidamada macasleydu sheegeen in mootooyin raashin iyo agab u waday ay gubeen, midna ay carartay, kuwii kalena ay halkaas ku burburiyeen. Waxaaba taas ka daran, dagaallo ayaa weli socon haya oo Ceelhareeri iyo deegaano kale oo badan ka socon haya. Kooxda ayaa gurmadyo badan helaysa, mana jirto gobollada iyo degmooyinka ay ka iman hayso wax dhexda u galahaya ama wax cabsi ah oo ay qabto. Ciidamada lagu sheegay in ay nabad ilaalinta u joogaan Soomaaliya ayaa iyaguna ka baxay meelo muhiim ahaa oo markaasi kooxda in laga kala xidho la rabay si aysan dhinacan ugu soo gurmanin. Cali Jeyte Cismaan oo hadda ah u qaabilsanaha madaxweynaha ee ciidamada macasleyda ayaa waxa uu sheegay maanta in dagaalkan lagu hagraday beeshiisa oo ay beesha dhiigbax aad u badani uu ku socdo, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna indhaha ay ka dhowran hayso, xataa dowladdu in ay diidan tahay ciidamo kale oo macasley ah oo doonaya in degmo kaleoo gobolka Shabeellada Dhexe ah ay dagaal ka qaadaan in dowladda ay u xaniban yihiin ayuu sheegay. Waxaana si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle, isagoo madaxweynaha ka codsaday, xaq ayuu u leeyahay ayuu yidhaahday, in labada gobol uu ka dhigo laba gobol oo caadi ah oo mid walba kabradoore ama guddoomiye uu u magacaabo oo wax maamul goboleed Hirshabeelle la dhahaba uusan jirin. Waxa uu sheegay in la xaqiray ciidamada macasleyda oo nimankii iyagu ay laayeen loo saaray dad kale, taasina ay tahay in aan adigii oo dhiman haya waxba lagu ogolayn haddana oo guusha ay gaadheen hoos loo dhigahayo oo guushoodii la sheeganhayo oo dagaalkii aan lagu garab taagnayn oo ay dowladdii ciidamada badan haysatay ay ka maqan tahay goobtii, xataa haddii ay joogtayna awooddii loo baahnaa ee waxa meesha ka jira u qalmahayay aysan dowladdu keenin oo aysan si toosa ayadu ula wareegin furaha dagaalka, maadaama oo mas-uuliyadda dagaal iyo difaacis ee dalka ayada lagu ogyahay ayuu yidhaahday Cali Jeyte Cismaan.